Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka RTN Show oo habeen kasta oo Sabti aad ka daawataan TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijkan alaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Barnaamijkana sidaad hore u taqaaniinba markaasi fanaaniin, abwaaniin iyo hal abuurada dabcan markaasi aadka u dayar ee markaas isku dayay inay markaasi wax abuuraan ayaan idinku soo casumaya dhankii su-aalaha. Hase ahaatee caawo waxaa marti waa barnaamijka laba dhalinyaro oo aada u dayar, waa Ilhaan Cabdiqaadir Jaamac iyo Hanad Duraan, Hanad Ciso loo yaqaano. Kusoo dhawaada barnaamijka RTN Show.
Alla yaa Ciise, waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Ilhaan, waa kugu soo dhaweyna.
Waan Dhownahay walaal Anzal, waadna ku mahadsan tahay.
Waa hagaag. Dabcan labadan dhalinyarada ah waa laba dhalinyaro oo hal abuurayaal ah, markaasi abwaanin ma dhihi karno. Markaasi waad aragtaana dee caawa astaan ka duwan markaasi astaamaha markaasi abwaaniinta marka la wareysanaya ama dhar ka duwan ayay wataan. Waxaan ku bilaabayaa Ilhaan. Ilhaanay, dabcan caawa waxaa ku xidhan weerkii casa iyo gacmaha iyo kugu xidhan yahay. Muxuu ka turjumayaa? Dabcan waa murugo ayay ka turjumaysaa, bal hay.
Maradan guduudan ood u jeedid waxay ka turjumaysaa murugo, waana tacsi qaran. Waa xasuuq ka dhacay magaalo madaxda Soomaaliya ee Xamar maanta saakay subaxii.
Maanta.
Maadaama annaga aan Soomaali nahay, meel kasta oo joogno waan la dareemeynaa murugada iyo xanuunka walaalaheena Soomaaliyeed.
Aad weyn.
Marka koowaad waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ka sameeyey tix yar oo aan dareenkayga ka turjumayo.
Waa hagaag. Hanad, adiga laftigaaga dhankaaga murugta maanta walaalihin dhibaatadii saa kasoo ku dhacday dhammaantiin aan la wada wadaagayno, idinkana si gooniya ay caawa idinka muuqato, haye.
Ansaley, waad mahadsan tahay marka koowaad iyo mar labaad. Koley dabcan sidaa magacayga sheegta waa Hanad Ciso. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Koley dabcan halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee koley manxuhu aan dhihi karno wuxuu ku xasuuqay caasimadii dalka.
Aada weyn.
Koley dabcan waa dhibaato weyn oo anaga dhammaanteen nala soo wada daristay. Waxaan halkan ugu ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo kuwii ku dhintay, Intii ku dhaawacmatayna Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii laga dhintayna koley dhammaanta waana laka dhintay, laakiin si khaasa qoysaskii ay ka baxeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Intii ku dhintay. Aamiin ayaan leenahay. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, intii markaasi ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Labadiinaba caawa barnaamijka markaan idiin sheega oo idinku casuumayay bay dhibaatadani kadib dhacday. Hase ahaatee maadaamaad hal abuurin aada u daayar aad tihiin, haddana isla waqti xaadirkii waxaad ka samayseen markaasi maansooyin ka turjumaya dareenkiina iyo weliba dareenka intii ka damqatay oo dhan. Waxaan ku bilaabayaa Ilhaan, bal maasada aad ka tirisay dareenkii iyo xanuunkii xanuunka badnaa ee maanta dhacay haddaad noo guda gashid iyo magaceeda.
Maansada waxaan ugu talagalay murugadii ka dhacday Xamar. Maansadana waxaa la yiraahdaa Dhadhansadaha Waa Show.
Dhandhasadaha waa show, hay.
Waxaan leeyahay: dhadhansadaha waa show, dhagarqabaha muuqdow, dadkayagii dhameeyow, dhalinyaro iyo waayeel dhiigoodii daadshow. Waxaan dhiigoodii dhadhansadaha waalanow, dhagarqabaha muuqdow, dadkayagii dhameeyow, dhalinyaro iyo waayeel dhiigooda daadshow, dhaar waxaan ku marayaa dhalyo inaan wadaagine, dhagarqabe ma nooshahay? Ninka dhiig islaameed banaystoo ku dhiirada, ninka aan dareemeyn danqashada walaalkii, danqashada walaalkii, dhagarqabahan yaa yiri Soomaali baa dhalay? Soomaaliyay dhammaanteen dhirtiyo caleentoo isku dhaafan baan nahay, xubno wada dhashaan nahay, dhuuxiyo laftaan nahay, dhugta aragga maqalkiiyo dhaayihii indhaan nahay. Kiina kala dhigdhigahayow oo wax noo dhimahayow, dhimo oo ha noolaan.
Waa hagaag. Marka maasadaasi intaas ayay ku eg tahay. Dabcan iyadoo laftigeeda aan waqtigaasi dee iyadoo dheer laga gaarsiinayn oo waqtigii ay saakaba ay dhacday dhibaatada. Dabcan waa maaso aada u qiiro badan iyo dee qofkii dhibaatadan geystay iyo kii rababa inuu geystaba aan rajeynano markaasi kii raba maanta inuu dhibaatadan geysto inuu kuwaana qaato. Haye Ciise, dhankaaga.
Sidaan u sheegayba, kolley dabcan waxay ahayd dhibaato si guudna wada saameysay.
Aada u weyn.
Anigu maanse ma samayn, laakiin afarey amaba erayo baan xoogaa anoo ku cambaaraynaya qofkii dhibaatadaas geystay.
Aada u weyn.
Kolley waa qof Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka dhashtay, laakiin waa qof madhab ahaan iyo maxaa la tole fikri ahaanba loo weeraray asaga markii hore, markaas kadibna maxaa la tole dadkii saameeyey.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Anigu maasada aan ka diyaariyay waxay ahayd, maasa ma dhehe, ereyada aan qoray hadaayay anoo inta jooga.
Erayada.
Waxaan idhi: miyaan Soomaali dhalin? Dhiigga daata iyo dhuuxa iyo dhacaan dhulka qubanayo dhabeeyaa waddada. Dhiigga daadanaya miyuusan ahayn dhiig Soomaaliyeed? Miyuusan ahayn dhiiggii la rabay? Miyuusan ahayn inuu ku faano waddanka, maxaa la tole, uuna qarash geliyo asagu? Ruux dhinaca go'o, ruux dhinaca go'oo madfac kala dhambalay, dhegtu maqantahoo maqaarkii ka dhacay, dhibanaha la dhibay, qaranku uu dhunshoo la dhammaynayaa, la dhagraa batee, miyaan Soomaali dhalin ka dhammaynayaa? Qofka dhibaatadaas geysanaya miyaysan ahayn?
Miyaan Soomaali dhalin oo markaasi uu ka damqanayn dhibaatada uu geysanayo markaasi.
Dabcan haa, ereyo marka maase ma dhihi karo, waa kolley iska erayo, laakiin mar koobaad iyo marka labaadba dadkii Soomaaliyeed halkaa ku baaba'ay waan ka tacsiyeynaynaa.
Waa hagaag. Dhammaan maasooyinkaasi hadda intaa yara kooban ay dabcan noo kormareen, iyaga laftigooduba dee waqti dheer ay ku bixiyaan oo inay qofku markuu hal abuur yahay ama uu isku dayayo inuu wax abuuro, dee dadkan oo kale markaas la dhihi kara isla waqti xaadirkaas taagan ay markiiba wax ka curin karaan. Intii qaraxaasi ku dhibaatadu ka soo gaartay, intii ku dhimatana Ilaah u naxariisto ayaan leenahay, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad ha siiyo. Waa hagaag. Waxaan u soo laabanayaa Ilhaan iyo dhankaas. Ilhaan, waxaan rabaa bal dabcan gabadh aada u daayar baa u tahay, taariikh dheer saasi ma jirto, bal waqtigaad hal abuurnimadaad bilowday iyo waqtigaad ku soo biirtay bal haye.
Anzaley, aniga in aan gabyo ama aan maansoodo ama aan wax curiyo waxaan isku dayay sanadii 2017-dii, xilligii dowladda hadda Farmaajo Nabadii Nolol ay dhalatay. Xilligaasaa ma la dhashay oon la kowsaday.
Waqti xaadirkaas markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay baabad la koosatay.
Xilligaasaan ba la dhashayba.
Waa hagaag. Maxaa kugu dhaliyey maasadii ugu horeysay mise aada curisay?
Waxaa igu dhaliyey waxaan arkay Soomaali oo gebigeeda u mashxaradeyneyso ama u dabaaldegayso hal madaxweyne, calanka buluugana ku midaysan, maadaama dal iyo dibadba looga mashxaradeeyey madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saas baa igu dhaliyey in aan anigana ka qiroodo, aan ka hadlo, kuna cabiro hadal ahaan ama orah ahaan waxa markaas laabtayda ku jiro.
Maasada waqtigaasi aada curisay wax mad ka xasuusataa?
Haa, waxbaan ka xasuustaa. Waxaan leeyahay: gidigeenba Soomaali way gubatay laabteenna, gobol gobol ma sheegin, dhammaan go'doon baynuna, rajo gooman baana, agoon guri la' baana, guulaan baryaynaa inuu garabna siiyo, garyaqaana noo kaca inuu nagu gardaadsho. Farmaajo gob baa tahay, geesi aan sugayno oo loo galaynin baa tahay, kan gumaada cadowgiyo gacan midig ayaa tahay. Dhulkeena la kala guray, gobol gobolba loo saar, midba gooni loo qaad, laga iibsay gaalada, gumaystuhuna kala boob, gurboodkii ciyaalkii goonuhu istaageen, badday gogol ku yeesheen, mowdkay gacal wadaageen, ilmadooda gooman iyo hooyo gacaley, ilaah guulamo iyo gurmad meelna kama helin, geedigay wadaan weli gaalay u xaroonayaan, odagay ka gowraceen, gibinkay ka laayeen, gabdhahay ka fuuleen. Hal yar baan in leeyahay anigoon inhiifeen, halyeygan Ilaahay hiba noogu keenow, kii hiiliyaa noqo, waan kuu hanweynaya, ha hordoonin weligaa. Halaq iyo abeesiyo waxaa jira hangaralo, hog xaraar ayaa jiro, waa hoyga bahlaha. Hareeraha qofkaan dayin ilaa iyo hawada sare oo aan hoosna eegin, halbowlaha ayay jari. Farmaajow haliyeeyow, hir caleen leh baa tahay, hogol hortay baa tahay, hoogaan bislaatan ku hayaanay baa tahay, kuu hiili eebbahay noo noqo hayiin wacan. Soomaali waa hodan, hal quraynu wadanahay.
Waa hagaaga. Dabcan markaasi waxaad ku cabiraysay markaasi bulshadii iyo doorashadii waqtigaas dhacday, dadku markaasi si ay ugu faraxsanayeen ayaad ku cabiraysay. Waa hagaag. Markana maadaama labada yaroo mid walba dhankiisa iyo suugaantiisa aan halkan caawa ku soo koobi karin, hase ahaatee intaanu ka gaadhno aanu halkan ku soo qaadanin. Haye Ciise, bal adigana dhankaaga goormeed kugu dhalatay inaad wax curisid ama aad hal abuur noqotid, aad dareentay inaad wax curin kartid?
Anzaley, marar badan waan kulanay aniga adigu.
Aada weyn.
Dabcan barnaamijyadan barnaamijyo ka horeeyey baa jiray oo aan aniga adigu wada qabanay. Qaabkii aan kuugu soo bilaabay kolley waa hadda waa ku adkays baa wadaaye, ayadoo qiso aan weliba kaaga sheekeeyey.
Aada weyn. Dabcan waqtigaas oo kale dad waxaa jiraan oo kale aan weli dabcan muuqaalkaas ama maxay waqtigaasi arkin ama dabcan caawa TV-ga hor fadhiyo bal isagana sugaya.
Aana daawan. Waa tahay.
Bal haddaad u kormartid.
Waa tahay. Anigu taariikh ahaan horta magacaygo saddexan sida aad sheegtayba Hana Duraan Muuse baa la yidhaahdaa. Naynaastaydu waa Ciso. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gobolada dhexe, gobol ka mid ah, magaalo ka mid ah aan ku dhashtay. Halkaas baan suugaantayda ka bilaabay. Suugaantu waxay igula dhalatay, adigu qisad dheer baa ka dambaysay, laakiin almuhim suugaantu waxay igula dhalatay waxay ahayd xifaaltan dhanka shukaansiga reer miyiga ah.
Reer miyiga, haye.
Ha, so marka nin reer miyi baan adigu markaas miyiga maanan joogin ah caadi ahaan, laakiin waxaa dhici jirtay inaan ka tago dugsiga oo kale inaan ka dhuunto oo dugsiga intaan ka dhuunto.
Aada waqtigaas u baxdeed. Haye. Dugsi nacayb baad u aadi jirtaan malayn.
Dugsi nacayb baan haa, quraanka, dugsiga quraanka dee ciyaal yaran baa anagoo badan dugsiga inta ka dhuumana waxaan aadi jirnay miyiga oo faamilka.
Haye. Aada weyn.
So miyiga markaan tagno waxaa dhici jirtay gabar baad shukaansanaysaa oo aad xiriir sameynaysaan galabtii.
Si fiican.
Bedelkii halkan dadku markay ay seexdaan aad seexan lahayd, baad guuraynaysaa 8 saac, 9 saac
8 saac, 9 saac baad waxaad raadinaysaa rag.
baad shukaansi raadinaysaa kii laga nasan lahaa oo dee laga seexan lahaa.
Is aada weyn. Haye. Ilama nasasho kuma taala.
Nasasho ma jirto dee, galabtii waa la soo ballantayba.
Haye.
So waxaa dhacaysa marka markii aad xaruntii ambaba guriga ay gabadha degnayd markii aad tagtid, waxaa dhacaysa inaad rag meeshii ugu tagto kaa fara badan.
Sax.
Raggii marka waa inaad xifaaltantaan.
Aada weyn.
Haddaad hees isla haysid heestaa ku galaysaa.
Waa in haddaad gaw isla hayso, haddaad suugaan isla hayso, waxay aad markaa isla hayso wayna soo daysaa.
Ha. Mhm.
Haye.
Marka sidaas la ajligeed baa waxaa dhacday inaan gabayada isku dayo inaan diyaariyo.
Gabadh baa lagaa qaaday miya marka?
Adigu habeenkii waxaa dhacday nin iska reer magaal baan ahaa. Waa iska dadku miyiga degan, qofka miyi magaalada ka imaada badanaa markay arkaan iska dharcad yahayo way ka dambeeyaan dee habluhu.
Aada weyn. Sax.
So marka macawis cad baan qabay, jeegana way ii saaraan, talaafan yarna waa watay.
Haye.
So sidii baan ku badbaaday ma ahan oo gabadhii aan nimanka uga badbaadee hawadaa loogu cuni lahaa.
Waxaa tiri ninkani magaalada ka.
Gabay iyo wax walba waa laygu cuna.
Haye.
Anoo iska bixi raba baan inta laadlaan idhi, adeeray dee aduu adaan kuu imide, waan iga qaldanta xaajadu ujeedaaye, meesha iga dhis baan idhi.
Haye.
So marka waxaa dhacday gabadha inay ayadu ii qaraabato i dhahdo. Hal hees baan qaaday.
Marka ma xasuusataa?
Heestii hadda ma xasuusto, heest ma xasuusto aan qaaday.
Waa hagaag. Marka waqtigaasa adigu aad soo bilowday.
Ha.
Maansadii kuugu horreysay dabcan taasun bay ahayd ood gabadha markaas ay kugu soo raacisay.
Ha, hees baan markaas qaaday. Kadib waxaa dhacday inaan maansooyin sameeyo oo maanso la yidhaahdo Dadka Iyagoo Kacay baan sameeyey, inkastoo hadda aanan wax badan ka xasuusan.
Laakiin waqtigii dambe maansooyinkii aad bilowday si aan mar dambe gabadh lagaaga qaadin.
Kadib maansooyinkaan bilaabay kadib, inkastooba isla waagii baan ka soo tegey wadankii, hataa isla markiiba wadankaana imaaday, wadankaana hadda adigu muddo joogaa marka waa haa nolosha ka sii watay.
Waqtigaas aad ka sii wadatay markaas. Dhanka maasooyinka eed caawa aad noo haysid ee dabcan dhanka jacaylka iyo dhanka shukaansiga ee dhinacyo badan baad maasooyin ka tirsaa.
Alla yaczi.
Inkastoo aan dhihi karo maasooyinkaaga markaas heese ay u badan yihiin.
Sax.
Marka bal heestada aad noo haysid bal caawa soo qabo.
Maansooyinkayga heesay u badan yihiin sida aad sheegtay. Dabcan waxaa ka garan kardhaa barnaamijyadan wada qabanay.
Aada weyn.
Laakiin caawa kuma bilaabaya heesa, waxaan ku bilaabayaa maanse la yidhahda Hanku Duul.
Haye.
Maansadan waxay ka hadlaysaa qofka bini aadanka shakhsiyadiisu waxa danta u ah isagu inuu barto.
Aada weyn.
Iyo dadka danta u ah inuu la saaxiibo. Dadka danta u ah waxaan uga jeedaa dadka noloshiisa ama wax ka bedelaya, ugu yaraan halka uu joogo ku haynaya ee aan noloshiisa hoos u dhigayn.
Si fiican. Sax. Aada weyn.
Soo marka waxaan idhi, waan ku bilaabayay, waxaan idhi: duruufuhu ima dishaan, dayaca nin ragaan u ah, anaa la dagaalamo, marnaba iima diidayaan dantiyo xaajadeeda guud. Si kastoo aan duruufaysnahay, marnaba xaajadeeda guud igama celinayaan.
Ha ka yaabinin.
Haa, dad waxaan u necebahay kuwa dulaca ii jara, igu dira hankaygoo maan wuxuu ku darariyo aan lahayn damiir kora. Qalbigayga iyo maankayga iyo shakhsiyadeyda waxay ku koraysaba dadka aan lahayn inaan la saaxiibaan adduunka ugu nimca.
Dadka marka aada weyn.
Haa, dugsi ruuxa kula jecel dadaal inaad samaysana, dardar kuugu sheego, kaaga diga wax kuu daran ayaa lagu dadaalaa. Daris inaad la noqotaa dadkaa laga dhaweystaa. Qofka dantaada kuu sheegaya.
Marka qofka dantaada kuu sheegaya markaas inaad dadka ka dhaweysatid.
Haa, baa dadka laga dhaweystaa. Ha ku daalin ruuxaan guul inaad la daristiyo dan iyo heello kaalayn, dullinimaad ka korsane.
Qof aan dan iyo helaba kaa lahayn, aan waxba kuu sheegin, horumar kasta aad samayso iyo adigu uun sacabka isaga kaa garaaca.
De qof aan bakaan ahayn waxba kuu sheegin. Waxaa tahayba. Waa hagaag.
Ha, soo dadkaas hala darsin baa iri, dulinimo unbaad ka kororsan.
Aada weyn.
Sax, midaas un baan inoo haya caawa.
Marka maasadaas waa hagaag.
Sax.
Dee adiga laftigaagana waxaa dadka dhankii heesahana inaad ku codeysid ood ku luuqeynaysid.
Sax.
Caawa heeso badan baan kaaga fadhiyaa.
Sax.
Hase ahaatee dhankan iyo waxaan markaas u laabanaya Ilhaan. Ilhaanay, dabcan maasadii kuugu horeysay Soomaaliya doorashadii halka aan uga nimaadno, dhanka jacaylka maasooyin ma ka dirisa?
Anzaley, dhanka jacaylka horta iskuma fiicnin oo haa, xataa marmar marka la igu dhaho maad jacaylka wax ka samaysid, waxaan ku dhahaa aniga jacayl weli maba gaarinba.
Jacaylka dhab iskuma fiicnidin. Haye. Haye.
Marka jacaylka haddana sii kale ah, dadka waad jeclaan kartaa, dowladda waad jeclaan kartaa, hooyadaa jacayl baad u qabtaa, laakiin jacaylkan isla naqaanay waan ka gaabiyey.
May jacaylkaas inaad ka gaabisid maahayno, miyaanay jirin dad markaas qisooyin iyaga laftigooda jacaylkii maadaama adinku isku fiicnayn dad ay isku fiican yihiin kuula yimaadaan ay ka samayso?
Way jiraan dad ay isku fiican yihiin. Marka aniga aan rabo inaan qiso jacayl ama maanso jacayl aan qoroba, social media wuu iska dhib badan yahay oo ereyga afkaaga ka yeeraya waxaa lagugu tusaale qaadana inay adiga kugu dhacday.
Aada wey.
Marka saasaan uga gaabsado, wax xataa la igu soo mataalo oo afkayga ka baxay in la ii waayo oo jacayl eh.
Si fiican.
Marka ayaan baan waxaan isku yara xumaanay ciyaalka qurbaha joogo oo la yidhahdo ciyaal say wallaahi.
Haye, see walaa caawa xataa lama dhaafayo.
Ciyaalka caawa say wallaahi xataa ma dhaafay. Ciyaal say wallaahi waa markii aad fiirisid dhaqan ahaan way ka duwan yihiin dhaqankii Soomaaliyeed, way ka tageen.
Aada wey.
Dhaqan gaalay badankood leeyihiin. Labis haddii la dhaho, labis aanan macnihii labiskeeni ahayn bay xiran yihiin.
Oo labiska keeni ka duwan.
Ciyaar haddii la dhaho la dheelo, waxay ku ciyaaraan ciyaar aysan ayaga aysan macnihii dhaqamadooda aanan ahayn.
Aada weyn.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa ninka markaas aniga aan rabo baan maansadan xoogaha ku yara taabanayaa oo aan waxaan haa, oo waa inuu misay wallahi, misay wallahi waa inuu banaanka ka yahay ninka asaga umaba dhawaan karo.
Si fiican. Marka inuu say wallaahi ahayn. Haye.
Waxaan ku yiri marka: sidaad jaranjar dheer iyo saaran tahay jikaar adag, ha iska dhigin biraan jabin, ragna uma janjeeroo lama jilin jacayl weli.
Haye.
Kuma bixin jidkiisoo kama bixin jawaab saxa, ma jeedaalinayo jirib iyo dhib uma marin, uma joojinayo jaandheer ciyaartiyo jaamoodi kaan garan jaga wacan ka soo gelin, goobilo ku dheelayn, dhaantada jaflaynayn, walasaqa dharbaaxayn, suurow dhammaystirin, dhar hidaha aan qabin, Soomaali uma dhalan, ima dhowri karaan.
Alla yacizag, alla yacizag.
Waxba ha isdhakaarina, dhinacyada ha eegine, dhuux erayadeydoo soo dhammaystir wixii dhiman.
Waa hagaag.
Wixii dhiman hadda waa in dharkii dhaqanka la qabo, dhaantadii, walasaqadii, suurowgii, ciyaartii Soomaaliyeed oo dhan waa in uu ninka asaga ku dheeli karo.
Haye. Waa oo dhaantadii taqaanid oo dhaqankii Soomaalida saxda ay lahayd. Aada weyn.
Marka waxaan ku idhi intaa haddaadan garanayn waxooga ha i dhowrin aniga, macnihi nin aan intaas aqoon maba ii jeedaba.
Maba kuu jeediye. Haye.
Marka ciyaalsay wallahi intaas yarta aan ku duray, kumana sii dheeraan.
Waa ciyaarsay wallaahi. Dabcan de haddayna markaas intaasoo dhan haddaynay soo dhamaystirayn way iska maqnaan karaan.
Dhuux erayadayda soo dhammaystir wixii dhiman. Soomaali waa tahay, diintii, dhaqankii, kalarkii, wixii dhan waad nala wadataa, laakiin xoogaa markaad si u fiirisid dhaqankii bay yara doorsheen.
Aada weyn. Laakiin xoogaa dhaqankii. Aada weyn.
Ciyaar aysan lahayn bay ku ciyaaraan, labis aysan lahaynna way xirtaan. Marka hanadow, labiska iyo dhaqanka Soomaaliyeed iska soo dhis.
Mar walba is adkeeya. Alla yacizag, alla yacizag.
Xanad baa ku imaada.
Sax.
Waa inaad ciyaar kasta iyo dhaqankii Soomaalida taqaanid adoo
Haddaan ogaan lahaa maasada maalinka diyaarinaysa mid kale anigana aan ku geliyaan diyaarsan lahayo naga daawan dhiga.
bas hadda kadib baa lagaa sugayaa.
Hadda kadib waa inaan is adkeeyo marka.
Waa hagaag.
Waa tahay.
Adiga laftigaaga dhanka heeso weliba maansooyin ahaan aad u aqrinaysid oo iyaga laftigooda daadis ah baad hayso, caawaba laisku daadinayaa un siri.
Sax. Sax.
Anaa waxba ogeynay malaha, adiguna dhankaagaad ka tuuranaysaa.
Sax.
Maansadan markaasi haddaad noo soo qabatid mise dhanka heesaad noogu dhufanaysa?
Midka adigu dooratid.
Waa hagaag. Hees heesaha kamida uu qaado ee Saleebaan Tubeec, Ilaahay u naxariiste, mid kamida bal heesihiisa heestaad ugu jeceshahay inaad mar kasta qaadi bal iisoo qabo.
Waan ku rafanaya haddaan hees Cumar Tubeec uu qaaday haddaan qaado, laakiin
Maya, dee kolbaa ninka dhankaygood ku cudmaanta intii kalena daawadayaasha ayaan u daynaynaa.
waa arkaynaa dheh.
Haye.
Waa tahay. Inkastoo ningeesi raggugeed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guryoodi maaye. Inkastoo ningeesi raggugeed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guryoodi maaye.
Dhibta aan galayana i gargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxantay gowraha awada godoomi. Allah yacizak.
Hay'adda sii wada, anigu man sii raacaya sii wado. Waa hagaagi. Kuwo kale fanaaniinta, bal markaa halkaasi aan usoo laabto.
Sax.
Dabcan aad baad u cod macaan tahay. Bal fanaaniinta aad taageertid oo Soomaalida, weliba fanaaniintii hore, fanaaniinta iskuma jiraan, yaad ka taageeri jirtay horta?
Sax. Sax.
Saleemaan Tubeec inaad taageertidanaaba og haye.
Waxaan ka taageeri jiray Cumar Dhuule Cali. Miyaa loo dhintaa, miyaa caro lala tagaa, miyaa camal loo go'aa, nasteexa miyaa la cayrshaa, miyaa cadow loo jabshaa, miyaa alla miyaa cadow loo jabshaa, qofkaad calmatee jeclaatay, dunida uga caaganaatay, nafteeda iyadoon canaanan maynay kugu caasidaaba. Hees uu qaaday Cumar Dhuule Cali baa heesihiisay ka mid ahayd.
Waa hagaag.
Aadaan u jeclaa ninkaas, aad baan u taageeri jiray. Alla yaa raxmaan raxiimiin dhammaantood fanaaniintanadii hore iyo dee dabcan abwaaniintanadii hore iyo dhammaan dee dadkii sumcadda iyo magacaba ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Iyo markaasi fanka aada u weyn.
Ilaahay dhammaantood intii dhex dhimatay ha u naxariisto.
Marka Yaa kaloo fanaaniintaas oo kale aad sii taageeri jirtay?
Walaahi horta ma kala dhacaan fanaaniintu,
Laakiin labada fanaan ubad heesooda aada u jeceshood qaadaa.
Labadaas un baan aad u qaaqaadaa, laakiin Digfeer baa ka mid ahaa oo Cumar Dhuulahaasaa jiray oo Tubeec baa jiray oo way badnaayeen fanaaniin aad u fara badan.
Heesaha Tubeec iyo heesaha fanaaniinta intaas ka xasuusatay caawa kuma kala baxeeno.
Sax.
Waxaan siinayaa dhankaas iyo markaasi Ilhaan. Ilhaanay, waxaad haysaa maaso markaas hooyo. Bal maasada hooyo haddaan markana.
Waxa waaye maansadii hooyo, waxayna ka hadlaysaa, inkastoo aniga aan caloosha ku jiray, laakiin tusaale waxaan ka dhiganayaa hooyo uur leh oo ilmo sido, qaabka ilmaha ugu dhibtootay, qaabkay u walacday markay dhashay, say xanuunka u ilowday, ilaa hadda la taagan yahay hooyo jacaylka ay noo qabto.
Aada weyn.
Inkastoona lagu koobi karin ammaanta hooyoba, ereyaba aan lagu soo koobi karin.
Aan la soo koobi karin. Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay: habeenkan uurka galay xanuun wixii kugu hilnaa, hurdiya kaa waday, nasiino awoodaadii hakiyey, waxaad haabhaab martiya adoo ii hiilinayo, cuntada hawshaari karin, candhuufta ku hiliqtiroo tilaabaha weysan karin, indhaha hoos kaaga jira, sagaalka markaad gasho sidkaadii uu dhammaaday, hooyay subaxaan dhashiyo waxaad saar ii tuntiyo, xanuun wixii kugu surnaa waataad subaxaas ilowday. Xanuun wixii kugu surnaa waataad subaxaas ilowday. Adaa 30 magaci siiyey, Suleeqa adaa i yiri, adaa saar ii tumoo, adaan iga seexan hooyo, sagaalka habeennimiyo ilaa subaxiyo dharaarta ammaan adaa igu sifeeyey. Hooyoy sadriga iyo laabta horaadka adaa i siiyey, hooyoy sanadiya ka badan adaa dhabarkaa i saaray, hooyoy suudiga colaada adaa sara ii xambaaray, saadaasha wanaaga badan adaa igu sifeeyey. Hooyo Ilaahay saamaxyoy, waxaa tahay geed sal weyn, hooyoysan ku neeflahoo dhan halkay u socdaalayaan iyo waxaa tahay surin wanaag. Sideedda jannoo albaabka Rabbigay saadkaaga yeel, hooyoy seedaha jirka iyo xubnaha lagu saafiyey wadnahaad ku samaysantood, hooyoy sninsaaq ku tahay, hooyoy sninsaaq ku tahay, qalbiga saad baad u tahay, niyadda seef baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, adduunyada libin ku joog, aakharana naartii ha gelin, nebiga wehelkiisa noqo, sal Allahu calayhi wasalam.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah hooyo dhammaanteed ha dhowro.
Aamin. Hooyo haddii la ammaano iyo haddii kaleba abaalkeeda cid gudi karta ma lahan. Waa hagaag. Dee caawa halkan dhalinyaradan dabcan ma hal abuurayaasha ee markaasi qof walba dee in badan caawa halka laguma kala baxayo. Dhankan iyo waxaan mar kale aan usoo laabanaya dee inaan mar walba qof siiyo weeyaan, haddii kale qofkaas waqtigaa ka dhamaanaya.
Waa tahay.
Waa hagaag. Maaso daadisa ama heesta?
Waxaan ku xirayaa hooyo.
Adiguna hooyad ku xirta.
Hooya igu soo dhalatay.
Haye.
Maanse aan jirta, maanse aan sameeyey baa jirta, wax badan kama xasuusto, laakiin qayb ka mid ah waxay ahayd: Alla hooyo hooyo hooyo, Alla hooyo hooyaday, alla hooyey hadal macaney, alla tiilayga horay, hobey hobey hobeya, hidiyo helo hobaale, dhallaanka aad habayso haddaad u heesi weydo miyo hurdaba haweysan.
Waa may.
Saasay ahayd hooyo. Maasa u samey hadda kahor.
Waa hagaag. Waa hagaag. Dhankan iyo maasooyinkaaga iyo weliba anigu waan sheego dhanka heesaha ayay u badan yihiin, bal heestaad noo soo qabanayso.
Waa hees daadis ah.
Yaa lagu daadinayaa? Ilhaan baa lagu daadinayaa caawa miya?
Gabar Maya, Ilhaan waa igu daadsatay horta, waa inaan caawa halkan ba inaan galokafuul ka sameeyo maahane, caawa xaaladdu waa xun taha.
Haye.
Laakiin heestan maba ahan hees Ilhaan aan ugu talagalay ma ahan. Waxaa la yidhahdaa waxba hay rogrogan.
Marka ma ninka bisa gabadha lagu daadinayaa mise ninkaa lagu daadinayaa?
Ninkaa lagu daadinayaa.
Haye.
Ninku waa cabanayaa oo wuxuu leeyahay inaad Haa, waa la isku jawaabayaa.
Marka miyaa la isku jawaabayaa? Haye.
Ninku waa cabanayaa.
Haye.
Message dheer buu inta qoro buu calacalaya, wuxuu leeyahay inaad eray say wuxuu jiraan dee qof islaam miyaad ahayn, intaasaan kaa daba hadlaynay dee wax yar xataa noo soo dabac wuu leeyahay moogta.
Haye.
Marka wuxuu yidhi anoo ramad geelu dhalaa. Tiis waxay ahayd asagaa marka hore ku hormaray, wuxuu yidhi adoo raran igu shidaad anigu rays kuu dhigaa.
Haye.
Rugtaada anoo rabaad run lii raab ii shidaa, anoo rajo naawilo rafiiq adi kaa dhigtaad rafaad ila jeceshahood raggan raxraxan wadaa.
Rag baabad igu kor wadaa.
Anigiyo dee adigii saas kugu falan bade habeenkiina kusoo wacaya, maalinkii xataa aan qadaynay ilaa aan halow ku dhaha maahane.
Baad haddana rag kale igu kor
Baad 10 wadaa dee Cabdi iyo Cali, habeen walba magac baad soo saaranaysaa, status kale C iyo A iyo waxbaad saaranaysaa buu leeyahay moogta.
Haye. Sida eed ayaa u maqan.
Haa, yaa u muuqan buu leeyahay moogtahay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi kolley xiska raratayo adaa rukun iga dhigto, rasaastii jacayl lahaa hankayga ku raabuqsho, rimuudka inoo hayee rafaadka ka daa jacaylka in adeeray. Rafaad- jacaylka nagu rafa.
Jacaylka waa rafaadsan tahay.
Haa. Wuxuu yidhi wixii kolley anigu waa iska samriyaa buu yidhi, laakiin rumuudka adaa noo haya.
Ee jacaylka rafaadka ka daa.
Saasna adaa i wada inaa iga daa, haddaa kolley aniga i rafaadinaysid jacaylka balxaqiisa sii oo rafaadka ka daa buu leeyahay moogta.
Haye. Waa hagaag. Haye.
Rajada caashaqa ma dhigo inaan raas wada degnana, runtii waan jecelahoo rabban ka rabaa midaas. Maba ka raja dhigin.
Haddana way rafaadinaysaa miskiinka.
Haa, iyadii oo rafsoo rafaadayo oo biyihii cabila oo dee qarihii ayadoo xafta ku haysa, isagiina aysan ka degin kuwaas cad xataa buu haddana Ilaahay uusan ka raja dhigayn moogta.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi rajada caashaqa ma dhigo inaan raas wada degnana, runtii waan jecelahoo rabbaan ka rabaa midaas.
Haye.
Ridiyo ma ridiyo warkaaga waxaan arkaa buu leeyahay dheeman, xataa hal hadal haddaad igu soo tuurtid oo aad leedahay iga tag.
Ee niman kale bay wadaaye. Haye.
Haa, ayadoo niman kale waduu wuxuu leeyahay anigu waa samraya dee raggu ma ogtahay wax boqol boqol nolol kaga dhigay ba waxay tahay moogtahay inaad iska adkaysan xoogaa moogta. Dumarku waxaa laga yaabaa sidaa u adkaysan inaad soo adkay.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi ridiyo ma ridiyo warkaaga, raaxaan u arkaa rafaadka ragaadkaad igu muddana rajaan ku ilaawaya. Rajada aan ka qabo inaad maalin oori ii noqoto, maalinna caruur kula aad ii hooyo ii dhahda anigu aan dhalay baan rajadaas ku ilaawaya wax laa waxaa gusan.
Rajadaas ama qabaa buu rajadaas buu weli qabaaba.
Haa.
Haye.
Marka way soo boodaa iyadii oo geeskeeda inta ka qaadata bustaha oo saa isaga tuurta bustii, waxay tidhi
Ilaa de iyada laftigeeda waa ina hadashee. Haye.
Haa, qanafkii ku dhufata.
Haye.
Waxay tihi anoo ramad geelu dhalay raqoo caanaha dhamoo, adoo ramad geelu dhalay bay tihi, raqoo caanaha dhamoo jacayl keligaa ku raba adaa raadkaaga gubay.
De ninku isagaa sahligay.
Anoo haa, marka hore asaga qaldanaa, wuu daardaara gabadha iyadoo u nasan oo u degan buu show waa la garan kartaa nimanka moogta ayaa anagoo tii rabnaa haddana taleefanada iska badan.
Haye. Isagaa qaldanaa. Haye. Aad. Waa run.
Marka shaafta kale u gala. Markaas waxay tidhi anoo ramad geelu dhalay raqoo caanaha dhamoo jacayl keligaa ku raba adaa raadkaaga gubay, anoo u rumee lahaa jacaylka raqsii lahaa adaa rixingoys noqdo adaa raranka isku shiday dabka aad ka warramaysid adaa isku shubay sheekh.
Haye. Adaaba keensaday.
Adaa shitay dabka.
Ka hadal ma lahan markaas.
Haa, ka hadal malahay tidhi.
Haye. Haye.
Raxmaan iqre iyo watiin adoo rabbi caabudoo rumaysan qur-aanka raba waxbana been u raaracayn, intaan xiska kugu rakibay miyaan kibir kugu raqlayn, intaan anigu adiga halkaa ku dejiyey oo raggii kaleo dhanba tufay oo adigii saa Cabdi iyo Cali iyo saa kor kuu qaaday oo caano xataa ku siiyey, miyaada adigu raranka isku shidin bay tiri oon kibir kugu raqlayn.
Miyaa haddana ha. Ha. Haye.
Runtii rabbigaa ku faray adaa ruugoo tufoo sinaba kuuma aan rabee idaa waxba hay rogrogane.
Farahayga qaad.
Haa, sinaba kuuma rabee iga tag bay tiri.
Haye. Farahayga qaad bay tiri ammaanaysa.
Haa, haa, jinni qabyahow amaa isii bay tiri.
Haye.
Haa, runtii rabbigaa ku faray adaa ruugoo tufoo sinaba kuuma aan rabee idaa waxba hay rogrogan.
Haye.
Ciilkii igu raagaybaa halkan way ku carabaaba'aysaa moogta asagii.
Haye.
Markaas waxay tiri ciilkii igu raagaybaa Rikoorkayga ka reemayo madaxayga saa ugu dhex faaqsan.
Maba ilooweyba.
Haa, ciil baa de ma garatay dilay, ciilkii igu raagay baa rikoorkayga ka reemayo, ilaa aan raqdaada tago hurdaba kuma raagayaba.
Ah, wareetaas xasiid weeyaan.
Raqdaada ilaa aan tago hurdaba lagama yaaba inaan seexday tiri.
Taas caawinaydu inuu dhintaba oo meydkiisa tagto moogey.
Waa ka raja dhigta.
Aada uga quusan.
Haa, ka quusato.
Waagay. Halkaas uga soo laabana, laakiin inay saas uga quusato ma ahayn.
Waxay ahayd inay Almina Maya, wallahi horta sheekadan waxa dhacday, sheekadan sheeko la xiriirta oo aan ka sameeyey laba qof baa la iiga sheekeeyey.
Malaha ada qisada
Dad badan kolley aniga waxaa jirta bar YouTube aan leeyahay oo dadka ka dhiirigeliyo. Hal abuur kaliya ma ihi, laakiin oraah maxaa dhahdaa la xigmadaysan baan dadka ku dhiirigeliyaa.
Si fiican.
Sidoo kale sheekooyin maxaa dhahdaa wax laga qaadan karo baan sameeyaa. Hadda waxaa jirta sheeko la yidhaahdo Murugo oo tixano ah.
Aad u Sax.
Sheekadaas waxa waye waxay ku saabsan tahay wiil baa dhibaatoonaya, noloshu ku rafaadaya, aabihiis iyo hooyadiisba waa dhimanayaan.
Haye.
Markay dhinteen kadib waxaa dhacaysa tuulu ku noolaa la yidhahdaa Yaaqle. Marka tuuladii wiilka markuu ku noolaa waxaa dhacaysa jabhad waxaa jiri jirtay marka dhalinyarta yariiska ah, caruurta yararka ah hubayn jirtay oo dagaal geyn jirtay oo qori u dhiibi jirtay.
Aad u weyn.
Marka asagu noloshiibu wuxuu isku dayaya inuu ka baxo rafaadkii iyo dhibaatadii.
Rafaadka inuu ka baxo.
Ha, rafaadkii dhibaatadii asagoo raba inuu ka baxo baa waxaa dhacaysa nin baa imaanaya marka ururka u shaqeeya. Ninka markuu yimaado wiilkii yaraabuu kaxaynaya, ururkiibuu geynaya.
Aad u weyn. Sax.
Asagoo meesha ku rafaaday si u dhibaataysan baa kadib gabar baa Soomaaliyeed, kolley gabdhahanaga isiyo sharaf baan u haya gabdhaha Soomaaliyeed.
Baa caawin. Aada weyn.
Waa gabdho maxaa la tolo qiimo badan oo dhib kasta oo ninka uu ku sameeyo way ka garaabaan, ayagoo haddana teeda cayrsanaysa, waajibna ay ku tahay, bay haddana tiisa ilaalinaysaa ninka.
Aada weyn. Bay haddana Aada weyn.
Soo marka waxaa dhacday way caawisay, noloshii bay kasoo bixisay, rafaadkii bay kasoo bixisay. Den markii caawisay kadib waxaa dhacaysa inuu asagii ku jisaara iyadii.
Iyaduu ka saaraya oo dhibaatadaas oo dhan ka soo saartay.
Ha, so marka sheekooyin noocaas oo kale ah baan bartayda YouTube-ka Hanad Ciso baa igu qoran, barta YouTube-kan ka sii daaya.
Ayaa.
Sheekada sheeko la mid ah jirta iyadana, wiil baa gabar waddo ka baranaya, gabar baa iga sheekaysay, gabar buu waddo ka bartay, way ishukaansadeen. Kadib markay ishukaansadeen waxaa dhacaysay gabadhiibuu guursaday, toddoba carruur u dhashay. Maalin maalmaha ka mid uu inta gabadhii si xun ugu qayliyo, si xun u dhibaateeyey, baa hooyadeed ka damqata dhibka uu gabadha ku hayo.
Sax.
Say la hadashay tirnaa ninkaa ma iskala hadashid. Hooyadeed oo sodohdiisa oo hooyadiis ah buu inta wacay buu wuxuu ku yidhi: "Naayaa, maanaa kula qaba gabadha, ma ayadaan qabaa mise adaan ku qabaa?"
Mise adaan ku qabaa, haye.
Ha, see ula hadli kartaa? Gabadhii uu inta soo wacay markii hadalka hooyadeed u sheegtay wuxuu yidhi: "Waddaan shala kaa bartay, waddadii baana maanta ku kala tegaynaa." Soo marka qisooyinkaasoo kale baan sheekadan ka sameeyey, qiso la mid ah ee sheekadan baa maasadan ka sameeyey.
Bisinka, haye. Aad ay baad ka samaysay qisada lamida markaa baad maasadan ka samaysay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan si toosa ugu guda jiraa barnaamijka RTN Show oo caawa ay marti ugu hayeen Ilhaan Cabdiqaadir Jaamac iyo weliba Hanad Duraan Ciso oo loo yaqaan Hanad Ciso, oo markaasi hal abuuray markaasi wax curiya ah. Waxaan aadayaa dhankan iyo Ilhaan. Ilhaanay, maanta dhan maasooyinkii baan kuu waday. Adiga ma jiraan maasooyin aad qisooyin lagaaga sheekeeyay aad ka samaysay, ma jiraan?
Maya, qisooyinkan.
Weli qisooyin laguguma iman markaasi. Sidaad ii sheegtay, waxaa tiri dhanka jacaylka aniga xaggan iga dhig. Dhanka wacyigelinta dhalinyarada mise tahriibka waxaad ka samaysay ma jiraan?
Bartayda Facebooka waa jira qoraal aan kusoo daawaco dhalinyarada, aan ku baraarujiyo kuwa tahriibayo, kuwa qurbaha jiro, kuwa dalkooda ka maqan. Sidoo kale sidaana aan kuu sheegayba, waxaad moodaa dowladda hadda dhalatayba inaan la dhashay. Marka maansooyinkayga dhan inta ugu badan waa dhanka iyo Soomaaliya iyo dowladda inaan ku ammaanayo oon shacabka ku dhiirigelinayo mooye, ma qisooyinka jacaylka iskuma fiicnin hal.
Aad. Marka dhanka wadaniga bal haddaad noo soo qabatid.
Dhanka iyo wadaniga waxaa jirto maanso aan u bixiyey, hadda tii aan ku tiriyey Farmaajo ay ahayd. Waxaa jira: ogow Soomaaliyey, waxaa qalad suulin kara, qabyaaladda sayri kara, cadaaladda suubin kara, sinaanta horseedi kara, Soomaali midayni kara, cakuya madax suuban iyo siyaasiyiin dooraha iyo saraakiil wada jirtiyo wadani saxan oo dhab ah, shisheeyaha saaro oo cadaawaha suuliyo, sun iyo dhib u qoosho oo sifeeya wixii nacaba. Ogow Soomaaliyey, soddonkii saddex baa ka haray, 30kii sano oon burbursanayn 3 sanaa ka haray. Intuu qarnigii samaa dhib iyo saxariir ku jiray, weliba silac qabay dadkii.
Ogow Soomaaliyay, saakay ugu dhowdahoo midnimo loo sara kaco, xukuumad sax aan helnee, madaxda samcadeeda iyo dadiw sharaftooda suga. Dhammaantiin saacidow, ilaan waa saalixiin kuwaa noo soo kacee, Farmaajihii Khayre sida si ay guusha u hantaan.
Waa hagaag, maasadaasna iyada laftigeeda wadan iyadoo madaxdii markaasi iyo dadweynihii markaasi lagula hadlayo. Waa hagaag. Intaanan horta markaasi aanan ka iman Ilhaan, Ilhaanay, dhanka sugaanta ma qofka ugu horeeye ee faamiligiina markaasi hal abuur noqda miyaa mise hidaad u leedahay u leedihiin?
Hiddaan u leenahay. Familka yaga kala barkood horta waa gabyaa. Haddana saa ay tahay, xilligii ay gabi jireen ama ay macnihii wax curinayeen, dadkii badankood reer miyi bay iska ahaayeen.
Sax.
Kaamiro iyo wax la qoro iyo waxaasna lama aqoonin sida hadda adduunka uu u horumarsan yahay uma aysan horumarsaneen.
Oo aad aada weyn.
Laakiin gabaygan waxaa gabya ahaa abtigay Cabdi Muuse Diiriye iyo eedaday macaanba, intaba gabyaabay ahaayeen.
Maasha Allah.
Marka halkaasaan ka dhaxlay.
Marka adigu waxaad leedahay ku faamligii iyo waalidkii iyo xaggaas baaban hidaha aan ka wataa inaan markaasi wax curiyo ama aad abwaanad inaad noqotid waa rajeynaya markaas aad
Halkaa halkaa baan kala imid. Magacaas wuu iga weyn yahay insha Allah, laakiin waan rajeynayaa inaan gaaro waqtigeeda, waa ka daba tegayaa.
waa hagaag, aada weyn. Ciise, dhankaagaan usoo laabanayaa. Adiga horta dhanka jacaylka waad isku fiicantihiin.
Sax.
Bal adiga weli qisooyin dabcan oo lagula yimi oo jacayl ood maasooyin ka samaysa ma jiraan, mise adiga wax kugu dhacay aad ka samaysa ma jiraan
Wallaahi way badan yihiin, maasooyin badan baa jiray oo aniga aan sameeyey.
oo adiga shaqsi ahaantaada kugu dhacay?
Horta bay aniga shaqsi ahaantayda maarata hanad ahaan jacaylka badanaa ma jecel jecel inuu igu dhaco, ma jecli inuu jacayl igu dhaco.
Ma jeclid Haye haye.
Waxaan jeclahay inaan guursado oo hadda koley nin dhalinyara ahay, runtaan sheegaynaa mogtahay, calooshaan ka hadlaynaa.
Aada aada weyn.
Ila yar wax dhihi jira calool ka hadal barnaamij hadda.
Haye.
Marka
Caloosha weyn laga hadlo.
caloosha inaan ka hadalna caawa mogtahay. Marka runta haddaan sheegay, anigu macnaha dhalinyara ahay, ma guursan, laakiin
Dad badanoo telefoonada soo wacayna.
dabcan laga yaabo. Marka waxaa dhacday aniga ma jecli inaan jacayl samaysto, laakiin waxaan jeclahay inaan mustaqbal samaysto. Saas markaan ku leeyahayna, qofka intaan is aragno inaan isla markiiba isjeclaanayno, jacaylka sida loo yaqaanay siduu yahay way kala duwan tahay. Qofka waxaa la jira waxaa la yidhaha ka helitaan.
Aada.
Qofka marka hore inaad ka hesho, kadib markaa ka heshaan qofkii aad wada xidhiidhaan. Kaas xiriirkaa jacayl lama yidhahda, xiriir baa la yidhahdaa. Jacaylku wuxuu imaadaa labada qof markii intay ay dhab nolosha intay isku siiyaan, ay taladooda ugu dambaysta ah ee guur ay gaaraan, markaasuu jacaylku bilaabanayaa.
Ka marka adigu xataa waxaad jeclaatay ma arkin?
Anigu waxba ma jeclaan, waxaan jeclahay gabar inaan shukaansado lacala, kadib markaan gabadhaas shukaansadana inaan horey u guda galo. Gabadhaas hadday i qanciso, maxaana toole qaabkii aan ku guursan lahaa.
Si fiican.
Markaan guursadan kadib hadduu ama aan jeclaado ama aan isnecmaano. So marka waxaa dhacday inaan jacayl badana aan waxba ka samayn oo aniga igu dhacay.
Waa hagaag.
Hal qiso way soo madhay jacayl ah way jirtay oo aniga igu dhacday, inkastoo waagaas aan hal abuur ahayn oo wax aan ku baraarugsanayn.
Ha.
Oo macnaha waagi hal abuurnimadu qofkana way ku dhex nooshahay, marna asagaa isticmaala, oo qofku markuu isticmaalo waxay ka fiican tahay markay ku dhex nooshahay keliya.
Aada weyn. Si fiican.
Markay kugu dhex nooshahay waxyaalo badan baada ogeyn oo adiga kugu hareereysan. So markii aan hal abuurka ahaa balse aan isticmaali jirin, qiso igu dhacda way jirtay oo gabar aan isjeclayn.
Bal qisada haddaad nooga sheekaysid.
Qisadaas waxay ahayd gabar baan isjeclayn dabcan. Gabadha markaan isjeclayn waxaa dhacday aniga ayadoo inaan nafta isku hurno. Kule jacaylkaas jacayl caadi hono ahaa, ma ahayn ka helitaan keliya.
Inaad isku hurtaan baa. Haye.
Gabadhan waxay aaminsanayd inaan aniga nin ahayn uusan adduunka jirin, ayadan waxaan aaminsanaa ayada gabar ahayn inuusan adduunka ka jirin.
Haye. Haye. Haye.
Gabar kale haddaan ka hor imaada, xataa hadday gabar kale ay dhar la'aanba hortayda socoto, gabar uma malin jirin, ayada unbaa ii muuqatay.
Iyada unbaa kuu muuqata. Haye.
Habeenkii maalin waxaa dhici jirtay inaan taleefonku maalin waaga nooma bari jirin, nooma dhici jiray anoo isla hadlin.
Haye.
Weli waan kala fogeyn. Waxaa dhici jirtay galab walba inaan aado meesha deganayd,
Oo aad aadidba inaad soo aragtid.
galab walba aan jawiga aan la soo bedesho, oo markii aan ayada soo arko aan ka soo laabto keliya kadib ay saacadaydu saxmato baa dhici jirtay.
Haye. Marka gabadhaasi jacaylkaas xagu ku dambeeyey marka?
Kadib waxaa dhacday jacaylkii, jacayl xaasid badan buu leeyahay.
Haye.
Jacayl haddii uu meesha imaado waxaa dhacaysa in lagu xasdo.
Haye.
So kadib waxaa dhacday gabadhii waxaa isu kaana arkay aabaheed inaan isjecelnahay.
Haye. Odaygii dhalayba.
Ha, anigu markaas nin shaqeyn godkiiga biyay igu soo galeen.
Haye. Godkaagii biyo kugu soo gala. Haye.
Wallaahi aad baan ugu mahadbaliyay weliba inay ugu arkay, oo waxaan jeclaa badanaa markaan gabar shukaansanayo Waalidkeedu inay ila og yihiin oo qaab xoogaa munaasib aan iska yara jeclahay inuu waalidka ay kor igala socdaan.
Si fiican.
Kolley guurar badan way jiraan oo waalidku ogeyn oo la samayn karo oo dadku dhalinyaradu sameeyaan, laakiin anigu markii aan xiriir sameeyo badanaa waalidka inay og yihiin waa iska fiican tahay, xiriirka dhabta oo jacaylkaan sheegaya.
Aado aado. Si fiican.
So marka waxaa dhacday gabadha aabaheed inuu igu arko. Aabaheed markuu igu arkay kadibna ay dhacday inuu dhaho igu wuxuu dhahaa, "Hanadow, kolley gabadhan aan shukaansanaysid reer bay ka dhalata, nin baa kusoo tacabeelay." Markaas maana shaqayn jirin.
Dee dhalinyaraad iska ahayd.
Haa, dhalinyaraan iska ahaa.
Aha.
Wuxuu dhacay marka wuxuu dhahay, "Niyo gabadhan ama aan kuu dhiso," si fiican buu ila hadlay, "ama aan kuu dhiso guurso, ama adeer macaane gabadha nin baa kusoo tala, faraha ka qaad."
Faraha ka qaad. Haye.
Hasukaan baa ha ma garat, iska daawiyo, khayr laa ku siiye, ha iska daawiyo.
Haye. Haye. Haye.
Saa marka waxaa dhacday markuu sidii yiri baan u wacay, saa waxaa yiri, "Niyo ma maqlaysaa? Aniga gabadha waa isjecelnaha. Indihii dhega ayada ahayna ma lihi, ayaduna waa jecesha, anagu waa jeclaha.
Haye.
Haddaan maanta na kala cayrisana, ama ayada ama aniga mid baa dhimanaya oo adduunka tegayaba.
Ee hana kala cayrin.
Ee khayr Allah ku siiye, haddaad xoogaa haysato oo jeebka uu kuu qoyan yahay, gabadha isu kaana astur oo isu kaana dhis.
Isku kay.
Anigu aabana uma socdo, odayga dabcan qaraaba ahan, aniga aabana uma socdo, manan gabadhiina waa ma garata, isu kaana dhis baan iri.
Haye. Haye.
Haddii kale dee adeer macaan isu kaanya, dee aan isla jajafno oo isla kacakufno, waagii waa noqoto Kadib waxaa dhacday, haa, kadib waxaa dhacday, qiso dheer bay ahayd.
Aan is guursan.
Kadib waxaa dhacday gabadhii inuu odaygii aabaheeda adeerkay markaas inuu gabadhii asagu uu sameeyo, gabadhii uu meel kale u diro dabcan.
Oo meeshii bay ka tagto.
Haa, kadibna nin kale uu ku daro, adigu adoo dhaqaalo dhankiis laga eegayo.
Adigu gabadhii sidii bay kugu dhaaftay.
Adigu gabadhii sidii bay igu dhaaftay. Calaa kulli xaal bariiskii anaa dhacsan waaye.
Haye. Haye.
Marka waxaa bariiskii markaa dhacsan waaye waxaan
Laakiin waqtigii lagu yiri gabadha ha lagugu daro hayeyna tirahda soo maahayn?
Hayee baan iriba, anigu diyaar baan ahay baan iri.
Haye. Haddana waa labu.
Marka wuxuu yidhi gabadha dee haddii aan kugu daray shuruudo igu xiraa dabcan. Wuu yidhi, "Ma kugu daraa gabadha?" Saan idhi haa. Suu yidhi, "Maxaa diyaar la tahay? Iga dhiso, biilana meel degso."
Adigana ko waxbaba islama.
Dee 15 sanaan jirayba, waa iska qooqay markaas, ma ahaynin macnaa jacaylka unbaa iska jiraba. Jacaylku dee dabcan da' kuma xirna. Waxaa arkaysaa kolley berigii aan gabar shukaansa inaan shukaansada aan bilaabay show inaan 9 sano jiraan ba u malayn.
Aada weyn. Bisinka.
Waan yaraa.
Adaa degdegtay be.
Waan degdegay dee. Tan kale dee waa wax nolosha ku dhisan tahay moogta in wax la shukaansado.
Aada weyn. Aada weyn. Maasooyinkaaga bal maasada aad markaasi aad barnaamijka aad noogu soo xidhaysa anagoo gabagabadii markaa barnaamijka ku soconahay.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka waxaan kusoo xirayaa maanso, hees aan idhaahdee.
Hees aada weyn.
Heestan waxaa la yidhahdaa Xafso. Gabar dumaashaday ah oo yar saaxiibkay ah oo la yidhahdo Bukhaari ay xaaskiisa tahay oo iyadana Xafso la dhaho baan maansadan u sameeyey.
Aada weyn. Haye.
Xafso iyo caruurteeda waxaan leeyahay oo dhowr ah kolley, waa reer dhan, waa qoys hadda.
Maasha Allah.
Iyadii caruurteeda waxaan leeyahay, caruurteedana waxaan leeyahay soo barbaara abti. Iyadana waxaan leeyahay hooyo fiican oo dee carruur badanna Allah ku siiyo oo kuwan ka sii badan.
Maasha Allah. Aamiin. Haye.
Saaxiibkeena halkan baa uga hambalyanaya asiga reerkiisaba.
Maasha Allah.
Maasadan waxaa la yidhahdaa Xafso. Asagu inuu qaadaya bay ka dhigan tahay halkan oo ayada ammaanaya baan asagii baan martalayaa.
Inuu asagu uu qaadayo adigii asagii baad turjumaysaa. Haye.
Wuxuu yidhi marka beryihii ay ishukaansanayeen iyo jacaylku ma ogtahay reer badan markii la guursado, la isguursado kadib waxaa dhacda jacaylkii in la kala xiisa dhigo, ma ogtahay?
Aada weyn.
Laakiin da'da ugu horeysa iyo marka ugu horeysa xoogaa la isyara jecel yahay, waa la isku yara, ma garata?
Aada, laakiin hadhow mayalka waa
Kadib inta badan ayagu dabcan waa dad isjecel, waan ogahay, laakiin inta badan waxaa dhacda in la kala xiiso dhigo.
Aada weyn.
Laakiin heesta maasadan waxay ka dhigan tahay markii jacaylka la bilaabay iyo markii da'da ugu horreysay, adigu marxaladii ugu horreeyey bay ka dhigan tahay.
Aada weyn. Haye.
Wuxuu yidhi, maxaan xiska kaa dhex dayey, qalbiga soo xaadirsho, xasuusta maxaan ku qoray, Xafsoy magacaaga bilan, isagaa dhahaya.
Haye.
Intaan maaseed xardhoon u diray xidigaha samada, intaad dhulka xaadir tahay xaq dhowra maxaan ku iri. Xafsuu la hadlaya mogtaa. Intaad dhulka xaadir tahay xaq dhowra maxaan ku iri, naftayda xalkeediyey Xafsoy xubbigeediyey, naftayda xalkeediyey Xafsoy xubbigeygiyey, haweenka xulkoodiyey, ka dhowr xanxantada qalbiga, dhibaatada iga ilaali buu leeyahay. Xafsoy inaad macaanay dhaqaale buu leeyahay mogtaa, dee odaygaagi baan ahay, magarat haa.
Haye. Haye, aada.
Ayadana waxaan leeyahay dhaqaalayso odaygaaga Xafsoy.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, adaan xubbiyey xurmada xaq waarid intaan ka tegey, xubnaha kuu xaadasho xaddhaaf baan kuu jeclahay.
Jacaylkiisu buu sheegnay inuu xasaaj jecel yahay.
Saaid buu u jeclahay. Ha, waana xaqiiqo, maaha midaan iska samsameeyey, ma qurxinayn keliya, waa dhab buu jecel yahay.
Aniga jacayl aan ugu ridinahay soco. Haye. Haye.
Dee Ansaley markuu barnaamijka dhamaadana teleefanada inaan kala qoranayna jeclaan iyo adigu ama hawshaas kale dabcan bilaabi toon ama adiga iyo Baashi ninka la yidhaahdo Ilhaan.
Haye, soco. Ilhaan, haye.
Waa tahay. Wuxuu yidhi, xajiimaha caashaqaba adaa iga xanaftiro, marnaba kuma xoorayo, xiskaa kuu heelan adi.
Halkaas Xabso kula hadla, Xabse iyo odaygeeda iyo caruurteeda waxaan leeyahay baraaro iyo barwaaqo.
Waxaan leenahay isku waara. Waa hagaag.
Waa tahay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ka bilaabayaa Ilhaan, adaan kugu xijinaya. Ilhaan, maxaa shacabka ama bulshada aan ugu tegaynaa?
Wallaahi Anzalay, aniga horta waxaad moodaa in aan qolof ahaan u joogo oon qalbi ahaanba ku maqanahay. Tiiraanyada i hayso awgeed.
Aada weyn.
Xoogaha tacsiib badan baa jirto. Marka ilaa hadda tacsidii un baan u dirayaa shacabkii oo waxaan leeyahay samri iyo iimaan dhammaantiin. Wax badanna ma ka dhihi kara halkan, waayo sida aan kuu sheegayba niyaddeyda ma joogto. Xoogaa inaan Xamar joogaad moodaayo, dadkii baan la tiiraanyeysanaho.
Aada weyn.
Waxaadba moodaaba inaan meesha dhiiggii daadanayaan badhex taaganahay.
Aada weyn, aada.
Marka waxaan leeyahay samri iyo iimaan Allah naga siiya dhammaanteen, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii dhintay, kuwii dhaawaca Allah caafiyo.
Dabcan ayaga unba xanuun Naga xanuun badan.
Annagaba waa xanuunsanaynaayo.
Iyagaa laakiin naga aada weyn.
laakiin ayagaa naga xanuun badan.
Haye Ciise, adigana dhankaaga maxaad bulshada ama shacabka aad ugu tegaysaa caawa?
Bulshada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, halkan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogaan. Inta magacayga muuqayga taqaana. Waxaan ku xijinayaa aabbahay macaane oo jooga Soomaaliya, Duraan Muuse, iyo dhammaan ehladayda. Intaa markaan kasoo tago, halkan waxaan uga tacsiyeynayaa koley dabcan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay maanta kasoo gaadhay, oo naf ahaan, khasaare ahaan iyo maal ahaanba, naf ahaan iyo maal ahaanba intaba khasaaray oo dhibaatooday baan halkan uga tacsiyeynaya.
Aada weyn.
Kuwii dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kuwa dhaawac soo gaarina Ilaahay ha u booga dhayo, kuwii laga dhintayna sabri iyo maal Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay isku dhaqan dhar iyo isku diin ahay, isku dhiig dhacaan, isku diir ahay, afku dheemanay dhalashii xigto Soomaaliya ha dhicin meel kastoo caalamka joogtaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin ee sida quruxda badan ee barnaamijka aad igala qayb qaadateen. Daawadayaal, caawa sidaad ujeedaan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Ilhaan Cabdiqaadir Jaamac iyo weliba Hanad Duraan oo loo yaqaano Hanad Ciise. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka aad igala qayb qaadateen.
Isiyo sharaf abaay, adigaa mudan. Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka RTN Show intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere, dhanka kaamarada waa Murin iyo dhanka farsamada oo ah Cabdiraxmaana. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Namaadiino.